Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye waxa uu shaaca ka qaaday inaanu ogolaan doonin in dhib iyo dagaal lagu abuuro Buuhoodle, waxaana uu caddeeyey in midnimada Somaliland tahay mid muqadas ah, loona adkaysan doonin cid kastoo nabadda ka soo horjeeda ama dhaawac gaadhsiisa. Xagla Toosiye waxa uu u digay shakhsiyaadka qaska ka wada ee Buuhoodle ka tegey, sida uu sheegay haddana jooga Ballecadde, inay ka waantoobaan waxa ay ku sugan yihiin, isagoo Cali Khaliif Galeydhna u soo jeediyey Xagla Toosiye inuu yahay kii nabadda qaadan lahaa kana talin lahaa samatalisnimada, isagoo haatan ku sifeeyey inuu yahay oday da'ah, waxaana uu yidhi:
Xildhibaanada, salaadiinta, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, wariyayaasha, dhammaan waan islaamaya marka hore. Marlabaadkana waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee sharafta leh eed ii soo dhoweyseen. Safar baan ku maqnaa shaqo oo Ilaahay nagu soo guuleeyey. Somaliland midnimadeedu waa muqadas. Somaliland waa Somaliland, Somaliland reer Somaliland baa leh. Fikir khaldan oo lagu kala qaybinayana ma ogolin. Nabadgelyadeeduna waa muhiim. Cid kastoo nabadgelyada Somaliland wax u dhimaysana Somaliland u adkaysan mayso. Waxaan uga digayaa qolyaha iminka Buuhoodle ka tegey ee meesha la dhahdo Ballacad fadhiya ee qaska iyo nabadgelya darrida wadda inay ka waantoobaan waxay ku sugan yihiin. Somalilandna u dulqaadan mayso cid kastoo nabadgelyadeeda wax u dhimaysa. Cali Khaliif waxaan leeyahay, maanta nin weynoo da'a baa ta, kii nabadda dhalin lahaa baa ta, kii maanta xabad qaadan lahaa ma tihid, kii maanta nidaamkan yar ee khaldan ee aad ku socoto mari lahaa ma tihid. Kaalay oo ka qayb qaada nabadgelyada iyo horumarka.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.